Dhaqangalka amara ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ganacsatada magaalada Muqdisho lagu amray inay xarumahooda ganacsiga ay ku xidhaan kaamirada loo yaqaano CCTV camera si looga hortago falalka haladiga kuwa ammaanka. Go-aankani ka soo baxay dowladda ayaana waxaa dhaqangeliyey badiba suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona xarumo badan lagu xiray kaamirooyinka CCTV, walow ay jiraan xarumo ganacsi oo weli aanan dhaqan gelin, taasi oo sababtay in albaabada la iskugu laabo xarumo ganacsi oo badan. Ganacsatada qaarkood oo nala hadlay ayaana waxa ay sheegeen inay caqabado fara badan ay ka haysato in xarumahooda ganacsi ay si deg deg ay ugu dhejiyaan CCTV camera, iyagoona sheegay inay kaamiradu ay u baahan tahay qarash iyo weliba waqti, dowladduna sidaasi aysan samaynin. Sidoo kalena ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in kaamirada CCTV camera ay muhiim ay u leedahay badqabka xarumaha ganacsiga iyo ammaanka guud, islamarkaana ay ka hortegayso waxyaabo badan oo ay ka mid tahay tuugada iyo weliba dhaca loo geysto goobahooda ganacsiga. Falanqeeyaasha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay qabaan in kaamiradan ay ka hortegayso falalka amni darro ee ka dhaca goobaha ganacsiga ee mararka qaara, loona baahan yahay dadku inay fahmaan muhiimadda ay u leedahay kaamiradani, balse ay ahayd in dowladda u iibiso ganacsatada maadaama amarka ay iyada ay soo saartay. Suuqa Xamarweyne, goobaha ganacsiga ee wadada Maka Almukarama iyo Bakaaraha ayaa badi ah goobaha amarkani oo ka dhaqan galay. Hase yeeshee waxaa jira xarumo kale ganacsi oo aan weli aanan xidhin kaamirada wax duubataa. Waxaase xusid mudan in la qarxiyo dhowr xarumood oo lagu xirayo CCTV camera. Ammaanka Muqdisho ayaana waayihii dambe wax badan iska bedelay taniyo markii laga howlgeliyey ciidamada boolis militariya oo wax badan ka qabtay ammaanka marka loo eego dhacdooyinka amni darro ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Amarkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana yimaaday xilli horay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sheegtay inay xirtay akoomo lacago loogu shubi jiray kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya badiba dalka.